Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay kulmay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku kulmay dalka Singapore. Kulankoodana waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ee labada hogaamiye ay yeeshaan. Labadan hogaamiye ayaa kulanka Singapore, gaar ahaan jasiirad yar oo ku taala dalkaasi, waxa ay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan colaadda u dhexeysa labadaasi dal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump, halka madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump uu tilmaamay in si diiran uu u soo dhaweynayo la kulanka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan xaaladda labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal.